Waxaa jira iyaguna kooxo intay WhatsApp group samaysteen ama ay samaysteen baraha bulshada mid ka mid a ku wada xidhiidhayey, oo ay ka muuqato inay doonayeen malaha inay dee ama magaca iyo sumcadda imtixaankeenna oo sida loo qaaday ay tahay siyaabaha adduunka ugu fiicana loo qaado, in ay waxyeelo u geystaan, ama uu ahaa qof iyo laba ay soo abaabuleen aan waxbarashada si fiican dee laga yaabo inaan u dadaalin, dabeetana in lala wada mid noqdo. Marka waxaa cajiiba, intay group samaysteen ayay teleefonkaygina ku soo dareen, mid ka mid a ugu soo dareen baan is idhi. Marka ma oga in teleefonkaygii la dhex dhigay. Dabeetana wax kastoo waxay nimankaas ku hadlayaan.
Waana arday macnaha.
Waa arday baan nahay bay leeyihin, lakin runtii aniga ma iila ekeen arday. Laakiin dee teleefanadii oo dhan waxaan u dhiibnay ciidanka booliiska oo runtii xirfad aada u sarreysa iyagoo isticmaalaya aqoontooda iyo waayaarnimadooda, nin waloo qof waloo khalad galaba si fudud u helaya meeshu joogo. Ciddii dembi gashana dee waa lagu qaadi, ciddii aan gelinna lagu qaadi maayo.